Laba wiil oo dhallinyaraha oo ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa lacag ay u ururiyeen abaaraha waxay ku wareejiyeen hay'ad samafala. Soo warbixinta warkan Minnesota inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire.
Liibaan Aadan iyo Khaalid Maxamed waa laba wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya. Waxa ay bilaabeen bishii hore deeq lacageed ay u ururinayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyagoo ka sameynayay deeq ururintan baraha bulshada. Haddaba Liibaan iyo Khaalid waxa ay xalay ku wareejiyeen lacag dhan $10,000 hay-adda Read iyo Sanaag Women Association. Kulankii deeq wareejinta ahaa oo goobjoog ka ahaa TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu dhacay sidatan.
Tan nooguma horeyn, markii noogu horeysay maaha. Mar hore 10,000 baa soo ururinay, mar kalena 5,000 baa soo ururinay. Marka tanna hadda waxay noo tahay waa 25,000 haddii laisku geeyo. Waana sii wadi doonaa dadaalkaas, mataqaanaa, insha Allah, in Ilaahayna nagu garab galo, community-ga iyo dadka mataqaanaa community-ga Minnesota deganna ay mataqaanaa nagu garab galaan.
Waxaad ogaatiin, aniga Khaalid oday uma tegin, masaajid ma tegin, account baa furnay. Within 10 days ba waxaan kusoo ururinay almost 11,000 iyo xoogaa. Marka waxaad ogaatiin, dadka waxay og yihiin, dhalinyarta adduunyada oo Facebooka ku wada xiriira waxay og yihiin inay baahi jirto, ay Soomaaliya dadkooda baahi ka jirto, ay dhimanayaan, maamooyinkii oonayaan, ilmihii feerahooda la arkayo. Waa ujeedin picturadaas iyo waxaan dadka wada saf safsan. Marka inay maanta Soomaali, shacabka Soomaali 10,000 hal week ku bixiso waa wax fiican, laakiin waxay ahayd inaan 20,000 ama 40,000 ama 100,000 inaan 2 san beri ku sameynay ahayd.
Waxay sameeyeen lacagta ay dadku u ururiyeen dad ay garanaynin weeye, laakiin diiniyan waa walaalahood, waana walaalaheen kulligeen. Inay laba wiil qura ay barnaamijkaas soo jeedisa khalad weeye, laakiin dadka meesha ku dhimanaya oo ku gaajoonaya waxaa laga rabay inaan Soomaali ahaan kulligeen u horseedno lacagta loo ururinayo, sax? Laakiin maasha Allah, Ilaahay wuxuu noo barakeeyey Liibaanin Khaalid.
Waxaan gabdhaha i hor fadhiya aan idinkula dardaarmayaa oon idin xusuusinaya inaad guryaha garaacdaan ood moolasha tagtaan ood kicisaan dadka ood wiilashan isgarab taagtaan. Qolada meediyaha waxaan ka codsanayaa iyo idaacadaha in wiilashan loo sameeyo iidha badan, advertise badan oo la tusaya caalamka iyo Soomaaliya wiilashani wax ay qabanayaan. Walaalayaal, dadkeennii waa dhimanayaa. Hay'ado badan baa jooga oo gaadhsiinaya lacagta.
Hadalkiisa hadda markaan dhegaysanaya Maxamed Cumar, waxaa igu soo dhacday xalayto cunugayga anigoo like waxbaan baranaya, jaamacaddan ku jiraa, soo cunugaygaa ooye, caanihiaan ka daahay. So waxaan isdhahay, hadda fiiri halkaas daasada caanaha oo like the bottle, like for just 20 minutes aan ka daahsiiye, he starts crying, wuu ooye, wuu ooye. Waxaan isdhahay, dadkaasitana hadda Soomaaliya jooga, imagine how they feel, imagine how hooyadaa sidii dareemaysa hadda caruurteedii like caano la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan. It's very hard.
Haddaanan communitiga uusan ku dhex badanin volunteerska iyo camalkan loo yaqaano tatawuca, iskaa wax u qabso iyo maaragtay iyo samafalka iyo wanaag, hadduusan communitigu ku badanin, uu noqdo community iska negative ah, qofka maanta hore inuu taqiimiyo masaajidkaas wax ma samaynin, Sheekh hebel waxaa ma qabanin, siyaasiga noocaas wax uma samaynin, asaga lagu inta isa saarto maqaaxi uun iska fadhiya ama star baa ka qayliyo, waa mushkilo. Waxaan u baahannahay negativeka jawga inta iska saarno, nin walboo naga mid a waxaa qaban kartid qabo, wax un yarna ahaatee $1 communitiga kusoo dhex dar. Markaa wax qabatidna sidaanoo kale public inta u keentid, war ila qabto, ila ogaada see samaynayan dhaha.
Daneeya ummad yahay, shay kaloo daruuriya haddaan kuugu sii daro, ruuxa dariska kuu xiga kolkuu dibir xanuun iyo gaajo uu dareemo, dubnaha wuxuu mariyo duunyadii u waaya, dabka haddaanan loo shidan doqonnimo weeye. Damiir yeesha ummad yahay.
Isku soo wada duuba, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay wadaan dadaallo aanay u midaysnayn oo ay ku caawinayaan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.